Qaala tacaala: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waxaan isxasuusinaynay khudbadii hore calaamaadka qiyaamaha waxay gaarayeen 50 calaamo ayay gaarayeen. Calaamaat suqraa badankooda 40 iyo dhowr ka midii khudbada hore aan soo sheegnay. Haddaan meeshaan waxaan gelaynaa calaamaadka waweynaay. Calaamaadka waweynaay, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh asxaabta oo maalin sheekaysanaysa, qiyaamahana ka sheekaysanaysa, ayaad noo imaaday oo waxaad ka sheekaysanaysiin maxaa waaye? Waa qiyaamaha. Qiyaamaha dhici maysa ilaa 10 shay oo waaweyn aada aragtaan. 10-kaa shay waxaa ka mid eh Dajaal soo bixitaankiisa, qiiq weyn oo adduunkan ka dhici doona, daabad dhulkan ka soo bixi doonto dadka lagu rami doonto, qoraxda oo maqrib ka soo bixi doonto, Nebiyullaahi Ciisa imaatinkiisa iyo soo degidiisi, laba qabiil oo Juuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo soo bixitaankooda, saddex dhulgo oo waaweyn oo caalami oo dhici doonto, mid orax ka soo bax ayaad ka dhici doonaa, midna oraxu dhac, midna Jasiiratul Carab ayaad ka dhici doonaa, midda ugu dambaysana waa dab oo weyn oo Yaman ka soo baxa oo dadka kaxaynaya oo dadka quminaya oo daba dureer oo dadka lasii guura uun asagana dadka daba socdo. 10-kaas waa 10-ka ugu waaweynaa la yidhaahdaa, sidii xadiidka Xudayfa ibni Asad Alkhifaariy oo Saxiixa Muslim ku qornaay. Waxaan ka soo qaadanaynaa 10-kaas jidaal, Dajaal ninkii la yidhaahda. Su'aalo ayaan isweydiinaynaa. Kowda horo, wamaa shaksiyatuhu? Muxuu yahay ninkan? Ninkan maxaad yahay? Ma ragaa mise waa bilcaan? Ma jinniyaa mise waa insi? Nacam. Su-aasha kale waxaa waaye, ninkan maxaad sheegan doonaa haddaad soo baxa? Waxaad sheeganaa gaalaan ah miyaad leeyahay? Maxaad sheegan doonaa? Su-aasha kale waxaa waaye, qabiilkeed ka soo bixi doonaa Dajaal? Qabiilkaad ka soo bixi doono waa qabiiladee? Su-aasha kale waxaa waaye, dadka raacaan dadka ugu badan yaa waaye? Beledkeennan haddaad imaado waa imaadi doonaa dadka gurbaanta qaara u garaaci doona oo raaci doonaan yaa u badan? Su-aasha kale waxaa waaye, muddadee aada joogaa ninkaas? Muddadiisa maxay la eg tahay? Timetablekaad ku shaqaynaa muddadiisa maxay la eg tahay? Su-aasha kale waxaa waaye, socodka ee degdega aas qaaradaha oo dhan ku maraaya oy balaayadiisa ay socona maxay la eg tahay? Su-aasha kale, fidniyaalka aada wata maxaa ka midii? Su-aasha kale, nin mu'min ayaa ka hor imaadi doono oo diidi doono oo ictiraafkiisii diidi doona ee maxaad ku suubin doonaa? Su-aashii kale waxaa waaye, ninkan yaa dili doona? Gacan bini aadanaad ku dhimin doonaa yaa dili doono? Inteena lagu dili doonaa? Su-aasha kale waxaa waaye, dadka guruubkiisa oo ciidankiisa yaa u badan? Yaa waaye dadka u kaalmayn doonaan oo ciidankiisa noqon doonaan? Su-aasha u dambaysa waxaa waaye, maxaa looga badbaadi karaa? Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi Dajaal waa tilmaamay, ugu yaraan 48 tilmaamood ayaad ku tilmaamay. Tilmaamo oo macnaa daqiiq ah oo sideeddaa tilmaamo hadda markiin dhegaysan ma iridaas haddaad ka soo galo waa garanaynaa. Nin walba oo mu'mine waa garan doonaa sidii aanan looga degmin. Marka ugu horeyso horta Dajaal waa nin waaye, nin waaye, naag maaha.
Ta kalena jinni maahine, bini aadan waaye. Waa nin bini aadan ah oo hooyo iyo aabba ay iska dhaleen. Tan kale waxaa waaye waa nin dhalinyare, oday maha, nin duq maha. Duqobaha yar neeftaa ka gooda xoogoo, dhalinyaro waaye. Ninkaas midabkiisa rasuulkeena suubanaay waxaad ku sheegay inaad nin yahay, inaad bini aadan yahay, inaad dhalinyaro yahay. Waxaa kalood ku sheegay midabkiisa axmar, waa nin guduudan, Afrikaan maaha, Afrikaan maaha, nin madow maaha. Ninkaas ma dheer yahay mise waa gaaban yahay? Nabiga waxaad ku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh annahu qasiir, waa gaaban yahay ninka. Haddee beryaha ninka gaaban, ninka dheeraad cayn jiri oo nimanka dhaadheer doqobo waa la dhihi jire. Gaabnaantana ma arkaysa, waa laysoo gale. Gaabnaanta waa nin gaaban, inkasta oo nin dheer iyo nin gaaban labada ay iimaan qaali ku yihiin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaad ku sheegay ninkan waa nin macnaha labadan sinood, labadan bowda waa kala fog yihiin, sinihiisa aaday u kala ballaaran yihiin. Midaan xaggay u ballaaranta, midaan inta biri weyn oo kala baxsanaad leeyahay. Meelahan iska fiiriyi tilmaantiisa. Rasuulku waxaa kalood ku sheegay jacdu shacri, ninka timihiisa adeyg waaye, nin bis oo tama gardhale maahayn, timihiisa u adeyg waaye. Ajlal jabha, nabiga waxaad ku jeegay wejigiisa, ninka wejigiisa waa fisinya, weji ballaaran waaye. Adaaba arki doona haddaad aragta nin weji ballaaran oo noocaasi. Cariidu naxri, luquntiisa waa weyntaa tahay. Dadkan oo luqunta dhudhuuban maaha, luquntiisa mada jirjirkeeda intaasaad la egyaa tahay, intaas luquntiisa waa ballaarantaha, luqun ballaaran waa, luqun dhuuban maahine. Intana waa ka garaacantaha, intana waa ka garaacantaha, saas ayuu ballaarantaha buu nabiga salawaatullahi was. Mamsuuxu lcayni alyumnaa, isha midigta aad laayahay, isha midigta ayaad la'yahay. Isha bidaxda nabar ayaa ugu yeela, oo ishaan bidaxdee meeshaan muuqa la yidhaahda ayaad hilib guduudan ugu yeelaa dhahay, hilib guduudan ayaa ugu yeela. Midaan waxbamaba ka arkaaye midigta, midaan kalena meeshaan oo isha oo sanka ay ka geli oo muuqa la yidhaahda meeshaasaas hilib guduudan ugu yeelaa buu rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Ninkaas shaki ma idinka galaa? Ninkaas wejigiisa waxaa ku qoran ka ra fa, kelimo kala go-on oo macnaha oo af carabi ka ra fa, meesh wejiga ayay ugu qorantaha, tabeel ahaan ay ugu qorantaha. Waa kaafir waaye, kaafir waaye. Qofka mu'minkii ayaa akrin karaayo oo garanaya, dadka kale ma garanayiin, laakiin kaafir ma aha. Ka fa ra ayaa weji ugu qoran buu yiri. Markaas ayade waa la iska fiirin doonaa. Nin kastoo mu'min eh amaba ha akhrista ama yaanad akhrisinin e waa garan doonaa buu yiri rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninkaad naagaad guursan doonaa, qabiilkeeda lama sheegin, naagaad guursan doonaa, laakiin ma dhalo waaye. Caqiimun laa yuulad, waa nin madhale eh. Haddee haddaanad naag guursanaynin caqiim lama dhaheen. Marka waxaad arkaysaa markuu nabiga madhalo waa uu leeyahay inaad guursanaa, laakiin ilmo reer Dijaal la yihahdo meesha laguma arki doono. Cunug madhala madhalo waa Nabi Maxamed ku tilmaamay. Cabdilcuza ibna Qadam nin la dhihi jiri oo zamankaas ayada joogi ayuu nabiga macnaha aan ku shabaha ninkaasaas ogyaa dhahay. Marka qiyaamaha dhacaaya, calaamaadka qaarna caalamul culwa ay ka dhacayeen, midna caalama sufli, caalamu sufli oo dhulku calaamaadka dhacaya oo waaweyn calaamadda ugu horeysa asa waaye. Amaa cirka qoraxda inta ka soo baxa ayaa awal u noqoni. Midkan caalamkan dunawigi isbedelkiisa ninka lagu ku bilaaban doono waaye. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa ka digi. Cimraan ibn Xuseen oo asxaabta ka mid wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi: maa bayna khalqi Aadama ilaa qiyaami saaca, maalinka Aadan la abuuri Ilaa qiyaamaha inta u dhaxaysa ma jira amrun akbara min addajaali. Ninkaas nin ka daran Fircawn oo anaa rabbukum aclaa ii meel heblaha dad badanaa lagu dhameeyey ii. Xadiis saxiixu Muslim waaye. Maalinka Aadan la soo bixi iyo maalinta qiyaamaha ninkan dhibkiisa dhibka weyn ma jiraa liid. Nabiga salawaatullahi, Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay: maa min nabiyin ilaa waqad andara qowmahu. Nabi ma jiri ilaa ummadiisa ugu digi jiri. Andarahu Nuuxun, maa sha Allah. Nabi Nuux ayaa wuxuu yidhi markaas ayada ka tagaay, waa kaasay, waa kaasay, ka tagaay, ka tagaay. Waa nin oo macnaha ila oo beenlow waaye. Xadiis macnaha muttafaqun caleyh waaye. Nawaas ibnu Samcaan wuxuu leeyahay, nabiga ayaa noogu sheekeeyey maalin subax ayaad nabiga ka sheekeeyey Dajaal. Kor ayaad hadalka u qaaday, hoos ayaad u dhigi, ilaa aan ka malayna beertaas dhexdeeda inaad ku jiro, sidii noogula gubaabinaya jaqdaas oo macnaha geedaha hoostooda inaad ku jiro ayaan u malayna buu yidhi. Marka dee nabiga salawaatullaahi wasalaam waa ka tagay, asxaabtoo aad u argaxsan ayaad ku soo noqday. Markaas wuxuu leeyihi: maxaa idinku dhacay? Dijaalaan ka cabsanaynaa. Hayru dajaal akhwafunii calaykum, waxaanan dijaal lahaynaan idinkaga baqaa ee anigoo joogo haddaad soo baxa anigaa idinka difaacayo nin kastoo muslin i. Haddii aniga aan dhinto gadaashay soo baxana, qof walba oo muslim asagaa naftiisa ka wakiil iyahay iska difaaca. Sidaasuu leeyahy. Waa xadiis saxiix Muslim waaye. Umaamat Albaahiliya wuxuu leeyahay, nabiga ayaa maalin oo maalmaha ka mid isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inahaa lam takun fitnatun calaa wajhi lardi duriyata Aadam walan takuuna xataa acdama min fitnati dajaali. Ninkan fitnadiisa hadda ka hor wax lamid ii sooma marin, mana dhici doonto. Nabiga sidaasuu, xadiid kaloo saxiix Muslim waaye. Nacam. Markaasa wuxuu leeyahay, waa dhow yahay iyo waa dheer yahay ma ahee, inahu qariib, fakulu maa huwa aatin qariib. Ninkaad waxaad sheegan doonaa marka hore nabinimo aan lagu degmin, dadkiisana waan sheegi doonaa. Markaas ayada nabiyaanaah ayaad leeyahay. Haddii aad nabinimo sheegay, diintaas dib ku siri doonaa. Muslimiinta ay maqla, diinta ayaad ku siri doonaa. Nabiyaana diintan wax u qabanaa ayaad dhihi doonaa. Markaas ayade nabigu wuxuu leeyahay, nabinimo ayaad sheegan doonaa ee walaa nabiya bacdii. Waxaad wada waa loo rumaynaa, dad badan oo diinta sheeganaaye ayaa raaci doono. Waxaad wada marka dambe ilaahaynimaad sheeganaa, marka dambe ilaahaynimo ayaad sheeganaa. Nabigu wuxuu leeyahay, ana rabbukum ayaad idin dhihi doonaa ee walaa tarawna rabbakum xataa tamuutuu. Ilaahay adduunkan ku arki maysiin, beenaad sheegaa. Ilaahay ilbuun mahaanin, adduunkaana kuma arki doontaan, ku bishaaraysta. Fidniyaalka aad la imaadi doono ninkaas, horta qabiiladaad ka soo baxaa waa Yahuud waaye. Xagga orax ka soo bax ayaad ka imaadi doonaa, dhulka Asbahaan la dhaha ayaad ka soo bixi doonaa buu yidhi. Yakhruj min jihati almashriq fii yahuud Isbahaan, markaasaad dhulka fasahaadin doonaa buu yidhi. Fidnadiisa waxaa ka mid e, waxaad janno leeyahana waa wataa, waxa aad naar leeyahana waa wataa. Waxaad janno leeyahana waa wataa, waxaad naar leeyahana waa wataa. Ninkii muslim oo la kulmo, Suuratulkahfi ha ku akhriya. Riwaayaadka waxay isku khilaafsan yihiin, riwaayaalka qaar 10-ka ugu horeysa aayadood awaa'il, qaarna awaakhir ayay leeyihiin, laakiin suuradda muhiimadeeda ayaan garanaynaa. Haddaan kulligeen aan wada xifdinna, maadaama oo jimcadii markii la akhriye ka jimca ka jimca tabeello nuura lagu istaagaa la yidhi, maadaama la yidhi ninkii jidaal markii soo baxa Suuratulkahfi markii aad ku dul akhrisa ayaad ka badbaadaysaa.
Haddee kulli aan wada xifdina suuraddaas, waa suurad gooni waaye. Waxyaalka fitnada waxaa ka mid eh, ummad ayaad soo maraa iyo qabiil iyo cidaad soo maraa, markaasaa wuxuu leeyahay nabiyaan nahay, ilaahayaa nahay. Waa beeninayiin, xoolihii o dhamaalaa ka dhammaana buu yiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddana abaaraan haysaan leenahe, haddana masaakiinaan leenahe, ninkaas imtixaankiisa nabinimadii sheegana ilaahaynimadana ay u dambayn doonto. Haddii diidna oon dhahna been aad sheegi, geel iyo ari iyo lo iyo dameer wax noo joogo iyo digaag ma jiri doonaan. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haye kumatiidi, maxaa talaad haysin? Aan iska raacnaa? Acuudu billaah, acuudu billaah. Waa degtiin, waa bishaara, qaxootaa noqon, xooliyaa dhammaada, abaaraa dhammaata, diyaar garow. Qolo kale ayaad maraa ama qabiilado waa ku rumayna ay leeyihiin, waxaad ku furaa roob, roobaad ku furaa, xoolahooda waxay gaarayeen meeshii ugu badneed, meeshii ugu cadiinta badneed, meeshii ugu buruurta badneed ay gaarayeen. Samadan aad amar siinaa, samadan aad amar siinaa, way soo daadani. Oo dadkaan roob kala oo roob la'aanta hayso, hadda waa roob doonaynaa axaddaan lehene, ninkaasa maanta lukeeyaa. Samadaas amar siinaa, dhulkan waxaa leeyahay dhulkan soo saar wixii doogii daaqaa bahays, sama roobka soo daay, waa soo daadanayeen. Markaas ayada qalbigaad kaa hallaabeen. Nabi Maxamed waa wax sheekayna ee say u suurtageli madaxaa galaacin. Laa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa wax qalbiga ilaasha. Waa la arg, waa imtixaan, waxaan waa imtixaan, waa Ilaahayna awood ugu leeyahay inaad imtixaana dadkiisa. Nacam, fidnadiisa waxaa ka mid eh dhulkan ayaad maraa, wuxuu leeyahay wixii dahab oo dhulkan ku jiro oo soo bax, wixii macaadin oo ku jiro oo soo bax. Hulululululu, magaaladeenaan hadda gaajo aan ugu baanaan leenahay, intaasoo biliinoo tan oo dahabaa ka soo bixi doonta. Dahabkee dabaguura, dahabki ayaa dabaguudoon. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dahabkaas haddaa noola qaybiy makeraynaad u malaynaysiin? Ya dadka haddaan garaamo iyo geleyda noo qaybiy, waa gaajaanahay lahay. Markaad roob imaadana qaylinayeen, markaad jilaal imaadana qaylinayeen, kuwaasoo dahab loo qaybi, ka warramkaas ayadi khatar waaye, khatar waaye. Nacam, marka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay ninkaas dahabka waxaad u daba kici doonaa sidii shinnida nimanka oo kalaate. Shinnida markii baaritaan lagu suubiyo, waxa shaqaynaa waa naaga. Kulli wax malabka keenaa oo shaqaynaa naaga waaye. Shinnida ragga ee washman waardiin waaye, kuwa iridaha taaga waay, xataa quraanjo waad ku boodaa. Nimanka ma shaqeeyaan, washmanyaalo waaye. Haddii ay boqoradda baxdana kulli way ka daba baxayeen. Sidii shinnidii nimanka oo kalaata ayaa dahabka u dabadudaa buu yidhi. Markaas ayadii shinnidii ninki markii ay boqoradda ay dabadudayeen oo kalaata ayaa dahabka ninka u daba kacayaa. Fidnadiisa waxaa ka mid buu yidhi zaman liskhilaafay oy ummadda is-uur cuntay, diin la'aan ay dhaxday, qabiil iyo loo kala baxay, markaas ayaad soo bixi doonaa. Fidnadiisa waxaa ka mid i meel dhulkan ka mid i ma jirta shanta qaaradood ilaa waa istaagi doonaa, beledkeenna waa imaadi doonaa, waa mari doonaa. Markaas ayadi waxay yidhi yaa waay Nabi Maxamed, saddex meelood, afar meelood Maka ma geli doono, Madiinana ma geli doono, Baytulmaqdisna ma geli doono, Duuru Siinana ma tahay. Afartaasaa laga mamnuucay uu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nacam, nabiga wuxuu yidhi ninka fidnadiisa beled ma jira ilaa argagaxiisaa ku dhacay, argagaxiisa ayaa ku dhacay. Magaalada Madiinaad waa ku soo duulaa, Jabalul Uxud gadaashiisa meel Sabqa la yidhaaho cusbe ee leh, meeshaas ayaa degaa buu yidhi. Meeshaas markays dege magaalada Madiinaad gariir ayay suubini, wax allaala wixii munaafiqiin ah oo ku jiri oo rag iyo bilcaan ah ayaa u baxaya buu yidhi, meesha ay ugu tagayeen markaas ayade magaalada Madiinaad. Waxaas macnaha waxyaalka la yaab leh Dadka raacsan yaa ugu badan? Yahuuddii naga. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi. Atbaacu dajaal alyahuudu waannisaa. Allahu akbar. Xadiidka Imaamu Axmed waaye. Hayee, bilcamaa maanta dimuqraadiyad gurbaanta loo garaaca, rag aad ka herteen gadaba tagaa ay lagu haaye. Jidaal haddaa soo baxo, ragga in ka hormarina, haddaa wax naagtooda ku yiri mi. Yaa yidhi ciidankiisa, atbaacdiisi iyo xisbigiisa u gurbaantamaa naagaha iyo yahuuda u badan buu yidhi rasuulka salawaatullahi. Arbilcanteenna hala badbaadiye. Nacam, calaamaadkiisa oo haddaba jirta waxaa ka mid buu yihi rasuulku xadiidkii Sacab ibnu Jathaama: laa yakhruju dajaal xataa yadhala annaasa can dikrihi. Sheekadiis ilaa laga hilmaamo. Waxa dijaal ka sheekayna maarata idinka, waxa dijaal ka sheekayna, wa xataa tatruka ala'immatu dikrahu cala almanaabiri. Xadiidkii Dabraani waaye, macnaa Haythamini waa saxiix yeelay. Bedelkii oo ay nabiyaasha ka digayeen ay ka baxaayi lahay bilcaanta waxaas iyo ragga, ilaa salaada ducada ugu dambaysa, macnaha magangeliyadiisa Ilaah laga mangaa lagu daray. Mar sheekadiisa laiska hilmaamay oo dijaal maxaa la dhahaa, jidaal mataqaana adiga ma ogi, jidaal maxaa la dhahaa, idinka dhahaan oo iska hilmaamaan, culummadana mimbaryaalka ay ka hilmaanta, waktigaas ayadaa soo bixi doonaa buu yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduunkaa waxaad joogi doonaa ninkan 40 maalmood keliya. 40 maalmood ayaad adduunkan dhan ninkan qarxinayaa. Maalinta ugu horeysa sana ay la eg tahay, maalinta ku xigta bil ay la eg tahay, maalinta ku xigta wiig ayay la eg tahay. Wixii saddexdaas maalin ka dambeeya ayaamyaalka annaga oo kaleeta ay noqonayeen. Asxaabta waa su'aalayeenoo, rasuulka Ilaahayow, maalintaas sanadka la eg hal maalin salaadeeda ma nagu filinta? Maya, idinkuma filine. Faqduruu lahu, u qadaraa dhahay. Markaas ayada ay saacaadkaanu fiirinayna, haddaa annagoo joogna aad nagu dul dhacda saacadda 12 markay gaartaba salaad heblaay, intaas marka salaad heblaay waa hal raar oo sano la eg markaas ayada. Nacam, intii dijaal aanad soo bixin ka hor, yuri rasuulku, 3 sano oo abaar ayaa dhici doonta. Sanadka koowaad samada la amraa biyahaada laba mee saddex meelood meel reeb, dhulkana saddex meelood meel reeb. Sanadka ku xiga saddex meelood laba reeb ayaa samada biyihii reeb laleeyahay, dhulkuna daaqa saddex meelood laba reeb. Sanadka saddexaad kulli samada amaraa la siinayo rasuulku, waxba taf ka soo dhihi maayiin, dhulkuna bud waxba kama soo dhahayin, xoolihii dhammaanaa dhammaanaa markaas ayada. Markaas asxaabtu waa su'aaleenoo, maxaa lagu noolaan doonaa? Tahliil iyo tasbiixa la yidhi. Cid maaloo waagu u beriyo qada iyo quraac iyo casho u baahan, intee wax laga keenaa? Wax nool lama haaye e. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa maraa la gaari doonaa qadada iyo quraacda iyo cashada baaqiyaatu saalixaadka yihi. Yaa yidhi sidaas? Rasuulkeena subanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ku tirigal gaajaan la dagaalamaynaa soddonkii 2030 markii la gaara wax gaajisaa la weynaa. Sheeke baraaley waxa kugu soo socotaa bini aadamow, bini aadam waxa ku macnaha rasuulkeena subanay saadiqulmasuuq warkiisa dhegeysa. Nacam, arrimahaas markii ay dhacaan, ninkan waxyaalka dadka inay ka cararaan ayaa buuraha ay geli doonaan buu yidhi. Sida Umushariiga ay leedahay, buuraha la fuuli doonaa, nin baa soo bixi doona oo Mahdi la yidhaahda, ilmahayda ayaad ka mid yahay, Faadimo ubadkeedaad ka mid yahay, asharaaf waaye, ashraaf waaye, dhulka oo cadaalad darro ay ka dhacdaad cadaalad ku suubinayaa, 7 sano ayaanad mas-uul noqonaa. Rasuulkeena subnaay wuxuu leeyahay: man adrakahu minkum falyaqra'u min asalaam. Ninkaas Mahdigeli leeyahay oo ummadda markii ay buuraha ku carartay imaamku u noqon doono, ninkaas ninkii arka salaan iga gaarsiiya, sidaas ayaad leeyahay markaas ayadee.
Ninkaa asagii waxyaalka la yaabka leh oo annagu Soomaaliya amaama khatar ugu sugnaa laleeyahay, alcajab alcujaab, dadkaas waxaa ciidankiis ka midi alkhawaarij. Alkhawaarij lahum dowrun kabiirun fii icaanati dadkan dhiigga muslimiinta banaysteen oo takfiirkii la khawaarijka la yidhaahda, kuwaas ayada ee maadaama ood nabinimo sheegana, maadaama oo diin nin kasta oo diintan jaahil ka noqdo, noocay noqoto, bidca noqotaa, noocay noqotaba, khawaarijnimo noqotaa, oo diintan aqoon leh oo ku sirm khataraad u galayaa. Wa can Ibni Cumara, maqal, Cabdullaahi ibni Cumar, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: yansha'u nash'un, waxaa idin dhex imaadi doono dhalinyaro, yaqra'uuna alqur'aana, diinta baranaayeen, qur'aanka aqaanaan, laa yujaawizu taraaqiihim, qur'aanka markii la barta in aad hoos kuu galoolo, calooshaas tagood, xibnaha qaado ood ku camal fashaa la rabee, meeshaan kalxanta dhaafi maha. Afka waa ka shiikh, uurkana macnaha waa ka caamo, intaba kalxamooda ay dhaafayna diinta ay barteen. Kulamaa kharaja qarnun, guruubkoo markii ay soo baxaan, qudica, waa dabargo'ayeen. Kuwaa soo baxa bog ay leeyihiin, waa dabargo'ayeen. Qaala Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: kulamaa kharaja qarnun qudica. Samictu min rasuulillaahi akthara min 20 mara, 20 jeer ka badan ayaan kelimadaa nabiga ka dhegeystay buu leeyahay. Xataa yakhruja fii ciraadihim idijaalu, jaal ayaad kasoo dhex bixi doonaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Fii ciraadihim, xadiidkaas Ibnu Maajah ayaa warinaaye, kabacdi Imaamu Albanina waa saxiix yeelay. Ibnu Maajah 173 lambarkaas waa xadiidkaasagi. Saxiixan dambe oo macnaha saxiix yeelay Albanina 2455 waaye lambarkeeda xadiidkaasagi. Fii ciraadihim fasirkeeda waxay noqotay fii ciraadihim ay fii khidaacihim, dhagartooda ayaa jizaal ka soo bixi doonaa. Riwaayad kale fii acraadihim, fii acraadihim ay fii juushihim, ay macnaha ciidankooda ayaad ka soo bixi doonaa. Nacam, ninkaas ma nool yahay mise waa dhintay? Ninkaan ma nool yahay? Horta waxaa su'aal eh ambiyadii waxay macnaha ninkaas nin mu'mina soo bixi doona buu yidhi. Markaas uu leeyahay askartiisa 70,000 oo commandos oo yahuud oo saan u garab ayaa leeyahay. Ninka intee socotaa? Ninka la sheegay, nin la sheegaya sidee? Ilaahigayna, ilaahaygiina ha dambeeye. Kabacdi dile ay leeyihiin. Markay ku soo dudaan ayaad qaar leeyihiin: sugu sugu, Ilaahay soo nama dhihin idan la'aantay qaf ha dilina? Soo nama dhihin? Haa, aan ku sinahe. Waa la wadaa, soo garab duubnaa, loo geynaa. Kabacdi ma rumaysan tahay? Maxaan kaa rumaysanaa? Dajaalkii beenlowgahay ayaas tahay dhahay. Kaas ada ma noqon kartaa? Ya haddaan weligi macnaha yasabaana yasabaana, runtaasaad ma sheegi kartaa? Wallaahi kuwana macnaha bini aadankaas run u sheegi karo, yasabaana madaxaad ku haysaa. Ya dijaal inaad hor tagta, Ilaahay mateed gaal aad tahay, dijaal aad Nabi Maxamed aad dhaha. Markaas ayada markaasuu qabana, waa garaaca, waa garaaca, waa garaaca. Markay garaacaan ayaad ii qabta leeyahay, waa kala goynaa, mishaaraad inta ka saara, laba dhinac ayaad u kala rida, dhexdoodaad mara, dhinacaan iyo dhinaca dhexdoodaad mari doonaa buu rasuulka. Markii aad mara ayaa haddana dijaal aad ruguusan, haddana waryaa istaag aad dhaha, bow, waaba isku dhigay, waa noolyahay. Hadda macnaha Ilaahay nin ma ictiraafsanta beenlow, haddunbaa beentaada isii caddaataas leeyahay. Bis dile ayaa leeyahe, meeshaana waxa loo saaraa mar dambe ma dili karaayo, kaas kabacdi ma dili kara. Horta mu'minkana sidaas ayaad ku suubin doonaa. Ma noolyaha mise ma noolo? Marka arrintaas aan isweydiina, nin Tamiimudaari la dhihi jiray oo Kristan awlor ahaay oo taariikh weyn leh oo soo islaamay ayaa nabigu u imaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh, annaga oo 30 nin eh ayaan doon karnoo badda galnay. Bil ayay nagala halaawday. Meel lamaandeed oo xeeb ayaan ku degnay. Daabad ayaa noo imaad, wax nool oo dameer oo kalaataa noo imaadeen. Soo kaca, nimaan idiin geyna ayn dhahdi. Waxaan shaydaan waa, waxaan shaydaan waa, waxaan shaydaan ay noo geynaysa u lehenay. Nin gacmaha ka xirxirin oo meel fadhiye ayay noo geysay daabadii. Waa iswaraysanay, intaas tirin carabaan maxaa tii intaas intaas. Nin Maxamed aldhaha ma soo baxa, nin Maxamed aldhaha ma soo baxa. Waxa la iswaraystaba, aniga Dijaal ayaa nahay, dhowaanna waa soo bixi doonaa. Hadda katiinadaana igu jajaban agow ayaad nimankii wafdigaah oo kiristaanka oo 30-ka ah aad u sheegay. Markii aad soo islaama bacdigeed ayuu Nabi Maxamed la warramay oo dhahay, nabiyow, taariikhdaas aan hayaawow. Nabiga maxaa dhahay? Fa inahu acjabahu. Nabigu wuxuu uhi, waxaan la yaabana oon la cajabay wixii aniga lii sheegay oo lii waxyooday iyo ninkan Tamiim, ninka meesha aad ku arkay iyo sidaad u arkay, sida ay isugu waafaqeen aan la yaabanaa buu rasuulka salawaatu ullahi wasalaam. Waxa waa wax imtixaan marka nin gaal eh oo kaafir eh adduunkan oo intaasoo qaaradood eh sidee 40 biri ku qabsanaa? Awood Ilaahay waaye. Ilaahay waa raxiim, addoommaha waa u naxariisaa. Maca daalika haddana Ilaahay waxaa waaye waa khabiir, addoommaha waa imtixaana. Marka maskaxdaada ka dhidhici qof bini aadami oo dhulkan dhammaala socodkiisa. Markii nabiga aad sheegahay wuxuu yidhi roob ay dabayl gasho oo kalaata ayuu noqonaa. Markaas ayada wixii diyaaraad oo dhulkan joogo, wixii ciidan oo dhulkan joogo, wixii isgaarsiin oo dhammaala ayaad qaadanaa 40-kaas beri. Marka dambena yaa dili doona? Nebiyullaahi Ciisa ayaa dili doona. Meel Dimishqi dhexdeed, dhulkaas oo Suuriya eh oo Baabalud la yidhaahdo, waa racdayna, waa racdayna, waa racdayna, meeshaas ugu dabatagaa, meeshaas u gowrici doonaa Nabiyullaahi Ciisa ayaana. Macnaha ikhwat aliimaan, dajaalka la sheega waa caynkaas, waa nin rag eh. Haddiin taariikhdiisa fiirine, waa calaamaad qiyaamada oo kubra ayaad ka mid yahay. Kuwan wax ka sii waaweyn ayaa la sheegi doonaa. Marka waa inaan u diyaar garoobnaa oon ogaanaa waxyaalka fasaadka dhaca oo nagu soo lug leh. Ku yaryaraay waan ka soo hadalnay, hadda ku waaweynaan gelaynaa. Maantana waxaan ku ekaanaynaa ninkan Dajaal la yidhaahdo, dhibka badan oo dhibka badan. Nabi Nuux oo nabiyaasha iga balaa wuxuu leeyahay, arwaa kanay, arwaa kanay, arwaa kanay idinku hay. Markaas ayada marba haddii aad ninkan dadka sira oo leeyahay diin aan wadaa oo dad hadda joogaan oo diin aan wadnaa leeyahay, markaas ayadi aad gruubka ay u noqon doonaan oo Nabi Maxamed dhexdooda aad ka soo bixi doonaa. Waxyaalo naxtin badan waaye. Diintaan aqoon loo lahayn waa dhibaatadeeda. Waa nin geeliisa geesale loo rogo oonan garanaynin dhibaatadaas ay leedahay. Mar haddaad diinta aqoon u laheen oo lagugu dabagediyey in aad hadhow Dijaal aad gurbaan u garaacda, meeshaas ay ku gaarsiinaysaa.